Waxaan la hadlayaa dadka maaragtay xumaanta uun ka shaqeeya, maaragtay aniga iyo dowladdeyda inay madaxa isku Kenya geliyaan doonayo. War anigu muxaafid baan ah, nin dalkiisa jecel oo dowladdiisa jecel ayaan ahay. Salalaaga caashaqaan dad maqashiin weligii weligaan mucaarad ma taageerin, balse ka soko hadalkiiran maalinkii dhaweyd edhi waa la sarrifay. Intii xumaanta waday xumaan bay saa ugu hoosgelisay, dhow xumaan bay ka wada dhigeen. Anuse laakiin waxaan la hadlayay dadka China groupka ee dadka dhibaateynaya ee dariiqada u joogsanaya, dowladdu gacan biraha ku qabato. No, anu weligay dowladdeeda kama soo horjeysa, waayo wax dhibaato iga soo gaadhay ma jiro. Maxay ahay anigay mar walbaan waxaan jecelahay dowladdeeda farxaddeeda iyo maaragta horumarkeyga. No, Jigjiga meel ka amni badan ma jirto, ya meel maaragta qurbaa xitaa haddaad tagto meel ka amni badan ma jirto. Balse ka soko inta dadka maaragtay mediaga xumaanta ka wado way ku hoos gelinayaan. Anigu China group baan ujeeday dadka dhibaateynaya cadhaanaan la soo fadhiistay, waayo waxaan ogeyn baa igu dhacay. Mana odhan ani dowlad baa wax igu samaysay i dhibaataysay, ma odhan. Dadka weligood bay afrogaan. Anigu markiiba waan idhi China group baa i dhibaateeyey, dad shacab bay hayn. Ani talabaad kalsooni oon ka qabo dowladdayda, qof dowladda xitaa markuu aniga i arko fadhigu iga kacaa, ka wasiir ilamaa ka ugu hooseeyo fadhiga iga wada kacan. Waayo been layskama sheegada, beentuna waa xaaraan. Mar walbana dowladdeeda aanu taageer aanu ahay. Waxaanan doonayaa inta yara maaragtay dhibaatada wadwada ee maaragtay China groupkana gacan biraha lagu qabto maantii berinoon odhanaya. Wabilaahi towfiiq.